Buuhoodle Plaza Hotel oo ah hotel casri ayaa laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle.
Hoteelkanaad Sheraton iyo sharaxaadii Hilton iyo Shabeelloo beri jooga iyo sharaftii Jubbatiiley iyo curuboo shidan moodo ee aan shaxda maanta furayno ee sharka cawdibilaahi ee culimmadu soo shamireen ee shiikhii duuliye joogo, shifo aan ku qadayn oo dee dabadeedna shaqaysto shoobina wax ka iibso.
Hoteelkan ayaa ka kooban qaybaha cunnada, hurdada, howlka xafladaha iyo aroosyada. Sidoo kale hoteelka ayay diyaar ku yihiin baabuurta delivery-ga, kaasoo macaamiisha dalabkooda ugu geyn doona goobahooda. Hoteelkan ayuu hirgeliyey Jenaraal Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib oo ka mid ah qurba joogta deegaanka. Munaasabadda furitaanka ayay kasoo qayb galeen ismada, cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada kala duwan ee magaalada Buuhoodle.
Sabada hodheelkana dee magaaladeennii waa soo iftiimasaayo caasimadaha inay la tartanto oo wixii magaalo laga heli jirayba laga helo ayaa hadda muuqanaysa, oo hodheeladii waaweynaa, hoolalkii shirarka iyo aroosyada lagu qabanayey, barxado wanaagsan oo qurux badan. Dee horumarkaas ayaynu hambalyeynaynaa ragga halkan inoo furay ee inoo maaragtay inoo bilciyey magaaladiina inoo qurux badnaysiiyey. Ducana waa ugu daraynaayo, waxaan leenahay Ilaahay maalkaaga iyo cumrigaaga iyo ehelkaaga Allaha kuu barakeeyo.
Dhammaantiin waxaanu idinku soo dhoweynaynaa, anoo ku hadlaya afkii qoyska iyo reer Xaaji Saleebaan, reer Xaaji Dayib, reerka iyo kii ordaagaba Maxamed Saleebaan. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa marka u horreysa idinku salaamayna salaan sharaf badan oo ah ta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyada Ilaahay iyo naxariista Ilaahayba korkiinna ha ahaato, korkeenna ha ahaato. Waxaa intaa noo raacda, waxaa noo farxad ah oo noo sharafa inaadna soo ajiibteen, noo timaadeen, nala furteen hodheelkii aad nala lahaydeen. Annagu hoteelka malihin, idinkaa iskale oo laydiin furay. Idinkaa mataqaanaa waxa weeyaan waxyaalo badan, qaybo badan kaga faa'iidaysan doona shirarka. Ninkii dhallinyaro ee qooqe ee gabadh qurux badan ka keensan doona oo ku guursan doona, ninkii mataqaana haddii badanka casumaad intuu odayaal fara badan iyo rag isugu yeedho, neef loo muufaynaya sidii Carabta, halkan ninkii iskaga nasanaya, hoteelka idinkaa iska leh, annagu waa idiin furaynaa bis.
Anu waxaan ahay maamulaha hoteelka, managerka Buuhoodle Plaza Hotel. Waxaan ugu rajaynaynaa dhammaan shacabweynaha reer Buuhoodle in aan ka u adeegi doono si maaragtay farxad leh oo maaragtay wax qanciya. Hoteelkan wuxuu ka kooban yahay saddex nooc: qayb cafeteria iyo qayb lodgingkii oo hurdadii leh oo maaragtay VIP. Marka dhammaan waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Wuxuu leeyahay delivery section oo ah gaarigaaga gurigaaga lagu keenayo. Wax walbaa dalbatay, landlinekaa soo garaacdid, halka goobtaada ganacsi ama goobtaada gurigaaga lagu keenayo. Intaas waa adeeg dheeriya oo serviceka loo bixinayo.
Salaan kadib, horumarkan waa horumar u soo kordhay gobolka Cayn. Hoteelkan cusub waa u hambalyanayna, waana soo dhaweynayna, waana ka faa'idaysan doonaa.
Duco loo ducaynayo ordaaga Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib oo runtii kaalin aad iyo aad u weyn kaga jira deegaanka Buuhoodle. Waxaana la fadhiya cuqaashii, culimmadii, dhakhaatiirtii. Hambalyo waa u hambalyaynanaa Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib, waana u ducaynana. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo sida aad deegaankaaga iyo dadkaaga u dhinac taagan tahay.
Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa ana hambalyaynaynaa hudheelkan cusub ee Plaza Hotel ee laga furay magaalada Buuhoodle oo runtii baahi badan loo qabay. Isagana furitaankiisa waa hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ninkaa ordaaga ah ee Maxamed Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib oo runtii tiirarka waaweyn ee gobolkan ka mid ah, isagana dadaalka iyo juhdiga uu gobolkiisii geliyey waa ugu hambalyaynaynaa.
Allaha barakeeyo hudheelka, Allaha barakeeyo Maxamed Saleebaan oo tacab badan dalkan iyo degaankan geliyey iyo hudheelkanbana. Ilaahay if iyo aakhiraba ha ku liibaana, hana faa'iidana ha ka siiyo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hoteelkani waa mid nasiib badan. Dad badan baa laakiin waxay yaqaaniin, ma ogtahay, libaaxa raadkiisa qof waliba waa yaqaanaa.
Hadda ninkan maaragtay aan aqoonin Maxamed Saleebaan Xaaji Dayib, dad badan aan aqoon ayaa sida libaaxa raadkiisa u yaqaano oo haddana yaqaana aasaartiisa iyo waxyaalaha uu qabtay, dad badan baa yaqaan. Duuliyana kelmadii uu yidhi, ninkii gabadh qurux badna waa idinka ilaalinaynaa, gabadhaan qorqorayn haddii ilahaydmo waa ka ilaalinayna, waa kaftamaynaa, ee haddii ilahaydmo qurux baynu wada keenaynaa haddii ilahaydmo. Marka waxa weeye huteel yahow la daafura ee huteel yahow la daafuray ee diyaafadaha caamka ah iyo damaashaadka laga dhigay ee loo wada dabaaldegay ee duuliya u daacadah iyo culimaa u diintiyo garbood da'weyn iyo dadku maanta wada yimid ee dalka daakhilkiisa iyo darafyada bannaanada maanta daawanayaan, waanu kuu ducaynay, waanu kuu ducaynay. Waxaa tahay dalxiis qaran ee midna deeqo noo noqo.
Oo Ilaahay na siiyey oo loogu talagalay hoteelkii oo aan gacanta ku hayay oo xilkiisiina maanta as wareegay lana furay, maasha Allah, waa aad baan ugu faraxsanahay. Mideeda kale, hoteelka waa hotel qaybo fara badan ka kooban.
Haddaan mahadnaqa ka gudbo, ninka la yidhaaho Maxamed Saleebaan waa u mahad celinaynaa juhdiga uu geliyey iyo waxqabadka uu geliyey hudhaalka iyo amase Buuhoodle gobolka Cayn. Ninkaa Maxamed Saleebaan waa u mahad celinaynaa. Ilaahna waxaynu uga baryaynaa wixii Ilaahay siiyey aakhiriyo adduunba in Ilaahay u barakeeyo. Noogu ballan qaaday dhulkii waa u xaadhanay, laalmasle waa u xaadhanay. Maxamed Saleebaan waxaanu ka codsanaynaa riiggaa tacabkiisa labaad inuu noo geliyo, intaana waa ka codsanaynaa.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ducaynaynaa. Waxaanu ku ducaynaynaa in Ilaahay Maxamed Saleebaan tacabku u xasiliyo oo tacab. Waxaan malanaya hoteelkani markii horeba arrimaha bulshada lagaga shaqayn jiray.
Hawsha isu keenkeentay waxaa weeye reerkii ducada qabay ee reer Xaaji Dayib. Waad ognahay Xaaji Saleebaan iyo Xaaji Dayib iyo Maxamed iyo Duulduuliye dhammaantood waxa ay ka qaataan nabadgelyada iyo islaamnimada iyo ehelnimada iyo qaraabanimada, waynu wada ognahay. Hudheelkan iyagaa inoo furay, Ilaahay ha barakeeyo Maxamed Xaaji Saleebaan Xaaji Dayib. Abti Suldaan Siciid weeye. Abti, waxyaalaha kale aad noo qabatay waa badan yihiin. Amnigaad wax nagala qabataa, nabaddaad abti wax nagala qabataa. Hudheelkan caawa aad noo furtay ee quruxda badan, inta aannu xaajo nabadeed ku dhammaynay, inta aannu xaajo ku gallay, inta tabarruc nala dejay, intaannu marti dejinnay, Ilaahay bay u tirsan tahay. Xagga Ilaahay wax wacan ka hela. Meel wacan baad ka soo jeeddaa, isir wacan baad ka soo jeeddaa, islaam wacan baad ka soo jeeddaa, nin waxna taraa tahay. War ku dayda hooy, war ku dayda. Rag badan oo lacag haystoo reer Buuhoodle ah oo malyan dheeraabaa jiro, meelo kale Nairobi iyo wax ka dhista meelo kale iyo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.